Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah daahfurkiisa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo, maamulka degmada Xudur iyo xubno ka socda hay-adaha. Inta uu socdo kulanka waxaa warbixino laga dhagaysan doonaa wakiilada hay-adaha ka howlgala magaalada Xudur kulanka lagu casuumay oo arrimaha caafimaadka ka shaqeeya. Waa kulan 3dii bilood hal mar dhaca oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ku xaqiijisa waxqabadka hay-adaha iyo dibidhaca jira. Ugu horeyn waxaa si guud faahfaahin uga bixiyey kulanka oo horey uga dhici jiray magaalada Baydhabo, markiisii ugu horreysayna Xudur lagu qabtay, Cabduqaadir Maxamed Xasan, madaxa fayodhowrka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha la ku hadalaayo waa adeegyada caafimaadka oo hay-ado biyayan, haddii nagada lahayd nutrition, health, WASH iyo gaabiska meelo ku jara, challengeski oo la kulamaayaan, achievementisha oo 8da bilood laha dhaafi, si lan isla ogaada next plan mayo 8da bilood hadareeran may la qorsheeyaay. Wasaaradda caafimaadkana la xisaabtanka la weeldata waxyaabaha hay-adahan qobsoomi iyo waxyaabaha laku yaabay iniyo qobadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xudur, Humow Mursal, iyo gudoomiye ku-xigeenka samafalka gobolka Bakool, Cumar Daawud Khaliif, ayaa bogaadiyey in hay-adaha waxqabadkooda lagula xisaabtamo.
Barnaamijkiiyo mashruuc isan hatu wadaan oo isan sheegdaan owal horantay magaalada Bayl uga bada jir oo hatahani ziyaadi fadhigaan ninkashaani dadkii owal hor intuun ku taba jaray mayla raayus inta diyaaradan ku jaray meel qayb gala jaray fadhijay lankashaan iyadan kama hasantin tadeg mahan kulley tiba mashruuca furitaansha iyo bilawsha ina geeka leeyahay bara iyo geek walaagay faahfaahinga iyo walaagay mayla raayus kulley isiin koranguda gala doontan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan maanta. Hay-adahana waan ka dhagaysan doonaa iyagana haddii Ilaaha yidhaahdo wixii u qabsoomay 3dii bilood ee la dhaafay iyo 3dan bilood ee soo socota, waxyaabaha la qaban doono, maxaa la qabtay, maxaan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen maxay tahay, waxyaabaha challenge-ga muxuu yahay, in kolley laisweydaarsan doono yaan aaminsanahay. Marka ka gobol ahaan waan soo dhawaynaynaa barnaamijkaas. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Cismaan Cabdi Muuse, ayaa kulanka dahafuray.
3da bil hadda soo socoto wixii shirkan ka soo baxo, markay 3da bil noo dhammaato shir kalea la isugu imaan doonaa, ha noqoto Baraawe ama meel kale. Ayadana waxaan dhahaynaa hay-adihii joogay guud ahaan Koonfur Galbeed oo 3 bil ka hor noo sheegay wax ay qaban doonaan, wixii aa sheegteen maxaa ka qabsoomay? Taas laba sibo, laba faa'iido buu yeelanaya. Kow, hay-adihii inay ogaadaan in wax ay sheegayaan lagu xisaabin doono. Labo, qorshayaasha u degsan dowladda ee ah adeegyada in la daadajiyo, lala socdo shaqo walba ee socotana in ayadana ay active ahaato oo shaqo walba lala socdo, adeegiina uu sii daadega marba mar ka dambayso. Marka guud ahaan sidaan hore u sheegnay, farxad gaaray noo tahay inaan shirkaan nimaano, howshaan aan u joogno halkaana maalmaha soo socota aan si saxa u qabano. Wixii ka soo baxana guud ahaan ay aan rajaynayna inay noo ahaadaan wax maxay ahayd oo positive ah oo sida loo sheegay loo qabto, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka howshii iyo shirkii uu noo furan yahay si official ah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.